Kale Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya o dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyadaabaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu been u sheegay.
Heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keeni Somaliland.
Isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga hadduu yimaado.
Dhoolatuskaagii diblomaasiyadeed iyo dhoolatuskaagii siyaasadeed, madaxweyne, in aad mar labaad aad ku tijaabiso dowladda taagta daran ee waxaweye state federaalka ah.
Deegaanada Somaliland aa soo geli Xamse Cali Barre.
Waxba ma soo kordhinaysa, waa duulimaadkii hore uu soo kordhiyey, laakiin ku xumayn waxaa la wadaa un ictiraafka Somaliland soo dhowaaday inaanay waxba ka soo kordhinaynin arrintaa Xamse Cabdi Barroo yimaada. Haa, awalba waayo, awalba way joogeen, dagaalkay ka wadeen. Maantana waxaan wadaa uun, waxay wadaan uun tii ay awalba dagaalkii ay bareer u soo galeen uun. Markii hore xagga dambe dahay macnihi kaga soo jireen, laakiin maanta waxay u soo galeen bareer. Marka waxba ka soo kordhin maayee, dee waxaan leenahay waad ismuujisay une isi sii muuji.
Waxaan leeyahay warriya maalmeed waxa weeye waa fikir. Laascaanood gobolka Sool waxa weeye gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka ku dhaqan iyo juqraafi ahaan deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro soo jeedinayaa dhoolatus military baad maqlaysatay, dhoolatuskaagii diblomaasiyadeed iyo dhoolatuskaagii siyaasadeed, madaxweyne, in aad mar labaad aad ku tijaabiso dowladda taagta daran ee waxaweye state federaalka ah ee Soomaaliya ee taagta daran, inaad mar labaad ku tijaabiso oo maaragtay sidaan wararka ku heliyeyna beesha caalamka o dhan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne waa uu ka dacweeyey, sida Maraykanka iyo reer Yurub oo kale. Waxaynu ognahay deegaanadaas inay yihiin deegaana ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, mana iman karo. Waxaanan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Xamse Cabdi Barrow, ra'iisul wasaaraha taagta daran ee dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin haddii uu madaxweynaha, haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood soo dhigo, in ay gacan military wax kaga qabtaan oo isla markaana gacanta Sool ay ku soo celiyaan gacantii Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyaga aan u salaamaya oo ana si gaara aan u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay jira oo jooga, shaqadaa haysaana aad baanu idinku abaal haynaa. Haddaan u soo laabto tan ninkan riyooday ee Xamarka, Xamarba xukumi kari waaye, Xamse Cali Barre la leeyahay, waxaan leeyahay hadhcad baad riyootay. Hadhcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Waxaan ballankuugu qaadaynaa adiga oo maxbuusa Hargeysa in lagugu xidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo ninkaa yidhi waxaan imanayaa Laasacaanood, horta waxaan leenahay Laasacaanood waa Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay maalin cad baad riyootay, ma iman kartid Laasacaanood. Laasacaanood waa Somaliland. Ciidanka Somaliland waxay joogaan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro loo dhaariyey inuu dastuurka iyo dalka iyo diintaba markaa ilaaliyo ka duulaya. Waxaa gacanta lagu soo dhigi doonaa Xamse hadduu yimaado Laasacaanood. Waxaanu leenahay adoo maxbuusa ayaanu maalin kadib haddaad timaadid la arki doonaa. Welibana waxaanu ku leenahay, Xamse, markaaga iska joog. Xamar aad xoray ka ilaaday deegaanadaadii baa maanta Xasan Sheekh caasimadii weliba madaxtooyadii ayaa lagu dili gaadhay. Markaa adiguna waxaan ku leenahay meeshii lagu doortay baa khatara. Waxaan ku leenahay adiguna dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keeni Somaliland. Deegaanada Somaliland aa soo geli Xamse Cali Barre.
Laascaanood waa Somaliland, mana iman karo, shaqana kuma leh, rayigiisunbu hadla. Waa haye, mabaanu iman karinba de, waa haye, muxuu ku iman badda haabkeediiba ma haye.
Iyo Xamar baan imanaya, horta waa nin riyoonaya. Laascaanood waa Somaliland, ma garanaysaa? Colaad iyo shaqaaqun baa ka dhacday, waana la dhamaynaya, waana Somaliland, waana Somaliland, wax guurayana maaha. Waxaan u sheegayaa ninka Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya o dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda, ma garat? Somaliland annagoo ah oo dhabta ku sidna Wixii la kala gaaray waad la socotaa. Marka goob ciyaar lagu yimaado maahe, lafaaga halligin baan leh. Tanna waa Somaliland, Somaliland baanay ahaanaysaa ilaa iyo Madiina way ahaanaysaa. Magaalana ma noqoto maamul. Laascaanood waa Laascaanood keliya. Laascaanood ma noqonaysa maamul de, magaalo ma noqon, magaalo keliya, ma garat. Dadkoodii bay ka fidmoodeen, waanaanu soo ducaynayna. Waxaanu leenahay Allah idin soo, Ilaahay ha idin soo adeeya baanu leenahay, ma garat. Marka aan ku weerarina taas waxaad xukumi karaysa maahe.
Ra'iisul wasaarahaas Xamse Cabdi Barre hanka uu ku imanayo Somaliland aad iyo aad baan uga xumahay. Mana iman karo, dalkiisana maaha, shuqulna iskuma lihin. Soomaaliyana waxay noo geysatay iyadoon ka hadal lamana heshiin karno, kumana noqon karno. Somaliland gaar u taagan baanu nahay, ictiraafkaygana waanu helaynaa, alxamdulilaahi, nimcana waanu ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood ninkaa yidhi waan imanayaa, naftiisa ayuu been u sheegay.
Se waxaan xorayn kari lahaa inuu meel kale waxaan qaltaagaa ilama aha aniga. Waxaa la tahay inay qabatay taas, taasna waxaa la tahay inay riyatay. Waxaan u sheegi lahaa ra'iisul wasaaraha dowladdii Soomaaliya iyadoo inta ka mugiyo miisaanba badan in waddada Xamar ee Madow la raaciyey oo la mariyey oo qori afkii lagu mariyey, qori afkii lagu mariyey. Imakana isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Xamar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga. Hadduu yimaado ama dagaal uu soo walaaleeyo oo uu dagaalka ololaha ka wada Buuhoodle iyo Laascanood uu joojin waayo, waxaan tusi doonaa iyagoo aan u soo gelin anagoo eryeyna uu leeyahay walaalkaada walaalkaada oo noo baryo inaanu ka hadhno ayaanu tusaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed waxaan u leeyahay dee qofku halkuu mas'uul ka yahay loo egmaday dowlad goboleedada intuu soo dhaafay laba dowlad, Kismaayo oo haysto Axmed Madoobe iyo Puntland oo haysto ninka Deni haysto ayuu soo dhaafay. Somaliland oo madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh oo baarlamaan leh oo dowlada hoose leh ayuu leeyahay waxaan tegayaa Somaliland. Dagaalka Laascaanood inay ka dambeeyeen waa shuur oo iminkana uu ka wada mid. Taa waxaan leeyahay ama ragga iga dambeeyana odhan doonaa sidii aan Xamar halkaa u marinay, anigu waxaan naafaanahay raggii ku dagaalamay halkaa mariyo laa liidkaa madow ayaan ka mid ahay. Maantana tii unbaa diyaara, sidaa ha ogaado.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Faarax. Waan kala hadlayaa ka hadlayaa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Ra'iisul wasaarihii baa imanaya ayaa la isweydiinayaa Laascaanood. Ra'iisul wasaare waxaanu leenahay heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland, ma iman kartid. Haddii aad tahay din madaxu waxdee isku falaya, Xamar Xamar baad wax ka dhigi lahayd. Xamar dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee kala dhaqaaqday maamul goboleedeedii iyadu kuma dari karto inay timaado Laascaanood. Waxaanu ku leenahay heddaadii baa ku waddo maraa, mana iman kartid. Ha isku imanin haddaad doonayso adduunka inaad kasii noolaato.
Laascaanood horta waa gobolka Somaliland. Annagu dadka la deegaanka ah ee heybta Sacad Sacdees la yidhahna waanu nahay, waanu wada daaqnaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Ra'iisul wasaare, horta dalka Soomaaliya adu wax ka tahay. Dalka Soomaaliya dalkuna xad buu kala leeyahay. Horta xadka Soomaaliya marka hore ku aduu ku qaybsanow. Somaliland haddii aad u sharaxan tahay oo socotana, dee gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa. Laakiin inaad timaaddo oo Laascaanood ku darto Soomaaliya ama dad walaalaahoo waxay ahatay bankaba xoolaha ku wada raraya ama daaqa wada cunaya ama magaranaysaa iskudada oo maanta kala yara cadhooday dhexdoodana dagaal kaga faa'iidaysto tiraado waa isku diraya, taas kaama eegayno. Inaad midayso oo walaalayso oo haddii Rabbigay xugmaayo dad walaalaa ka dhigto ayaanu kaa eegaynaa. Laakiin kaama eegayno inaad dadka isku dirto oo halkii Islaamnimadu waxay ku fiican tahay taas hadday kala cadhooda in la isu celiyo. Somaliland ictiraafkeeduna way gaadho, wanaaggeeduna way gaadho, waanay gaadhi doontaa. Kuwa ku codka ku cadowgaayana kuwii halkii hore mareen baa iyagu maraya. Markaas waara saa wara waxaan lahayn sharaf kuma aha dadka inaad walaalayso mooyaane inaad dhexdooda dagaal ka beertaa, taas kuma bannaana.